Waxaana wanaagsan daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in uu geeriyooday ninkii lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Laahoor ee dhowaan isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee Puntland. Ninkan oo ka mid ahaa dadkii ugu halista badnaa ee kooxda Daacish ka tirsanaa, Al-Shabaab la soo shaqeeyey, labada koox oo dab iyo basiin ahna labada dhinacba ka shaqaysanayay. Cabdiraxmaan Laahoor oo reer Bari ay aad u yaqaanaan ayaa geeridiisa ay soo ifbaxday saacado ka hor, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu u geeriyooday. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidanka Puntland ayaa dilay, qaarna waxay leeyihiin tii Rabbi ayaa u timid oo ninkan cid dishay ma laha, qolkii uu ku xirnaa ayaana meydkiisa laga helay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa iyo xogta xaqiiqda ah ee halkan aan ku hayno. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waa 18-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Allah subxaana wa tacaala acmaasheena naga aqbalo soonka, salaadaha, sadaqada, qur-aan akhriska iyo weliba dacooyinka. Waayahay daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo kordhay Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Laahoor oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku biiray kooxda Daacish, islamarkaana sidoo kale la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab oo reer Puntland ah, islamarkaana ninkan uu ku eedeysnaa in dad badan oo reer Puntlandna madaxiisa loo laayay, islamarkaana sidoo kale uu ninkan ee ka mid ahaa dadka ugu halista badan ee xitaa magacooda laga boqo guud ahaanba Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Cabdiraxmaan Laahoor dhowaan ayaa la arkayey isaga oo isa soo dhiibay, ciidamada ammaanka ee Puntlandna gacanta u soo galay. Laahoor waa siyaabo kala duwanay dadka uga hadlayaan geeridiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin qolkii uu ku xirnaa Laahoor ayaa meydkiisa laga helay. Ninkan horta wuxuu ahaa nin dil toogasho ku xukuman oo maxkamad ayaa xukuntay. Nin oday ayuu ahaa. Mar inuu ka shaqayn jiray ayaa la sheegay rarista gawaarida oo boosteejooyinka uu joogi jiray, reer Puntlandna ay aad u wada yaqaanaan. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Laahoor, maadaama dil toogasho uu ku xukunnaa, ciidamadan uu isku soo dhiibay, wax dhibaato oo loo geystay ma laha. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka meel gaara ay ku xeereen, islamarkaana ninkan xogo badan laga wareysanayay, maadaama labada koox ee dabka iyo basiinka isku ah ee Al-Shabaab iyo weliba Daacish uu ka dhex shaqaysanayay, labadooduna aysan fahmin sida muuqata ee sida ay ugu suura gashay, sida kooxahaasi ay u shaqeeyaan, meelaha ay kala joogaan, halka lacagaha ay ka helaan, waxoo dhan ayaa dabcan la weydiiyey sida muuqata. Dadka qaar ehelkiisu waxay yidhaahdeen ninkan jardil ayaa loo geystay, jardilka ayuu u geeriyooday. Qaar waxay yidhaahdeen ninkan waxaa la geliyey meel bini aadan uusan ku noolaan karin, sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Laahoor dowladda Puntland ayaa dishay ayay ku eedeynayaan. Laakiin sida muuqata ilaa hadda Puntland si rasmi ogama hadlin. Waxaase jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo Puntland ka soo jeeda oo siyaabo kala duwan u qoraya Cabdiraxmaan Laahoor iyo geeridiisa. Laahoor inuu geeriyooday dadka qaar waxay ku tilmaameen in qodax ka baxday Puntland uu ahaa, halka dadka qaar ay sheegeen maadaama ninkan uu soo dhiibay inay ahayd in il gaar ahaaneed lagu eego, laakiin wax jardil ah iyo dilba aan loo geysan, waa haddii dowladda ay dishay. Daawadayaal, dhinaca kale ciidamada ammaanka ee Puntland waxay aad u baadigoobayaan laba shakhsi oo ah kuwa ugu sareeya kooxda Daacish, waa Cabdiraxmaan Faahiye iyo weliba ninkan kale odayga ah ee isaguna ee kooxda Daacish hogaamiye, Cabdulqaadir Muumin. Cabdulqaadir Muumin dhowr jeer ayaa la yidhi waa la dilay, wuu dhintay, duqaymuu ku dhintay, ciidamadaa aad dilay, been ayay noqotay. Marka Cabdulqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye labadooduba fariimo kala duwan ayaa dhowaanahan loo dirayay oo ah inta goorigoor ay tahay inaysa soo dhiibaan, inta goorigoor ay tahay inaysa soo dhiibaan haddii ay rabaan in aan la toogan. Laakiin haddii loogu yimaado meesha iyagu ay maamulayaan ama ay joogaan, xukunkooda wuxuu noqonayaa dil, sida ay caddeeyeen laamaha ammaanka ee Puntland. Cabdiraxmaan Faahiye waxaa la dhahay waa ninka gacanta koowaad u ah ama gacanyaraha u ah Cabdulqaadir Muumin, waana ninka loo diyaarinayo haddii Cabdulqaadir Muumin la dilo inuu Daacish kaalinta Cabdulqaadir Muumin uga jiro ninkan lagu wareejiyo. Cabdiraxmaan Laahoor, Cabdiraxmaan Faahiye iyo Cabdulqaadir Muumin, saddexda nin ee ciidamada ammaanka Puntland ugu doondoonista badnaayeen ayaa ay ahaayeen. Waxaana muuqata daawadayaal in la leeyahay ciidamada ammaanka ee Puntland waxay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ragga.
Waxay wax badan ka og yihiin oo ay rabaan inay isweydiiyaan nimankan iyo sababta ku kaliftay inay Daacish usoo tubaraacaan reer Puntland. Puntland oo nabad ah, maamulkii maamuladii ugu horreeyay dalka laga dhisa ka mid ah, 25 sano ka badan nabadgelyo haysata, ciidan haysata, boolis, military, sirdoon samaystay, maxkamada samaystay, ee raba hadda inay lacag samaystaan, raba in ay noqdaan dad isku tashtay. Nimanka usoo tubaraacaya Daacish iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ayay rabaan ciidamada ammaanka Puntland inay ogaadaan. Ciidamada Puntland dhowr jeer ayaa ay nimankan u sheegeen: "War waxaad wadaan joojiya, war Cabdiraxmaan Faahiyow soo laabo, war Cabdulqaadir Muuminow soo laabo, war maxaan ku dhahaa Laahoorkan dhintay, Allah u naxariista, soo laabo," ayaa dhowr jeer lagu dhihi jiray. Inkastoo marka dagaalada ay qaraaraadeen ninka ah Laahoor uu ciidamada ammaanka ee Puntland isku soo dhiibay, uuna yidhi: "War meesha aan ka imid nolol ma jirto, waxaad igu samaynaysaan igu sameeya, ama idila ama idaaya, idinka ayaan idiin soo laabtay." Haddaba daawadayaal, sida muuqata dowladda Puntland waxay awood u yeelatay inay Daacish jebiso. Nimankii daroonada haystay, samshuutarada watay, RPG-ga qoryaha loo yaqaanay garbaha lagu qaado kuwooda ugu halista badan watay, maanta Miiraale ayaa lala joogaa oo Geellaq iyo meelo kaloo koob kooban ayay joogaan. Sidaa daraaddeed in Cabdiraxmaan Laahoor uu ciidamada ammaanka isku soo dhiibo waxay ahayd tusaale loo diri karo ama fariin loo diri karo raggan kale ee aan ahayn Cabdiraxmaan Faahiya, Cabdulqaadir Muumin, laakiin dad kale ay ku jiraan oo reer Puntland ah, inay iyaguna go'aankaas gaaraan oo ay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka. Shacabka Puntland markaa la fiiriyo, raggan reer Puntland ah ee caanka ee ku jira Daacish iyaguna go'aan ayay ka gaareen oo waxay yidhaahdeen: "Meesha aan ku aragno waan soo sheegaynaa, raadkooda meesha aan ku maqalno waan soo sheegaynaa, waxaana aan qaadanaynaa go'aan ku saabsan in guud ahaanba kooxdan aan meel iska saarno oo dhulka Puntland bahlagaleen uusan noqon, gaar ahaan gobolkan ganacsiga caanka ku ah inuusan noqon meel bahalagaleena oo argixisada ay gasho oo dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu qarxiyo." Daawadayaal, dowladda Puntland haddii wax war ay ka soo saarto Cabdiraxmaan Laahoor iyo dilkiisa, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Laakiin waxaa socotaa hadalhayn badan oo ku saabsan Cabdiraxmaan Laahoor ma la dilay mise wuxuu u dhintay Ilaahay qadartiisa ayuu u dhintay. Xitaa marka lagu dilayo dee qof baa lagugu sababaya, qadarta Ilaahay baa mar walba iska leh. Ninkan asagoo la taaban oo meel isaga xiran miyuu dhintay, mise qof baa u tegayoo ceejiyey, mise ciidan baa loo dirayoo jir dilay, mise si kale u xanuunsanaa? Puntland laamaheeda ammaanka ayaa jawaab rasmi ah laga sugayaa, jawaabtaasi oo dabcan muujinaysa qaabka dilkan uu dhacay iyo weliba Cabdiraxmaan Laahoor waxa uu sababsaday. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.